Soomaaliya dhibkeedu ma bilaaban 91-kii. Soomaaliya waxay bilaabatay dhibaatadeeda 61-kii, markii xorriyaddii la qaatay sanad kadib ayaa baarlamaanka waxaa la keenay mooshin ah in shareecada la qaato. Rag baa keenay, ragna waxay keeneen dastuurkii markaa Talyaaniga isticmaalka hadda laga soo sheekeynaya uu soo sameeyey in la qaato. Talyaanigu aad buu markaa u shaqaystay 10kii sano oo lagu jiray trusteeshipka ama wisaayada ayuu aad u shaqeeyey, oo raggii isticmaarka la dagaalamayey oo leegada soo asaasay ayaa dibadda la dhigay, raggii isticmaarka la shaqaynayana hoggaanka ayaa loo dhiibay. Taa markaa waxay keentay waxa weeye in dib loogu noqdo qabiil qabiilkii iyo kala qaybsanaantii, rag aan munaasib iyo ehel markaa u ahayna inay talada qabtaan.
Gobonimo doonkii Soomaaliya ee dhiigga iyo naftu ku baxeen ee la dhaliyey madaxdii ugu horraysay in maanta aan maqlo ehel uma ahayn inay xukunka qabtaan waa nasiib darro. Aadan Cabdulle Cusmaan muxuu haleeyey oon sharaf ahayn? Cabdirashiid Cali Sharmaarke Allah u naxariistay muxuu haleeyey? Cabdirasaaq Xaaji Xuseen muxuu haleeyey? Cabdulaahi Ciise ka horreeyey muxuu haleeyey? Sow in la xusoy sharaf leeyihiin ma ahayn? Taariikhda noo geli mayso inaan dhegaysanno markhaatina ka noqonno ehel uma ahayn inay dalka xukumaan.
Wuxuu yidhi waxaad ka mid ahayd asaasayaashii SSDF 79-kii, meel kastoo lagu soo jabay adigu ma joogtay buu yidhi. Marka waxaan idhi xaqiiqatan laguma soo jabin, ee waxay ahayd mid waliba wakhtigeeda ayay waxay qaadanaysay doorkeeda.
Anigu been ma sheego, waxaan abbaaraa runta. Puntland sifaadkeeda waa la sheegay. Waxaa halka laga akhriyey inay iska difaacday jebisana USC. Anigu jabhadaha horta ma jecli. Waxaan rabaa inaan idiin sheego jabhad weesa u dhowran tahay Soomaaliya sooma marin. Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo jabhad dadka samaystay israacsan yihiin sooma marin. Haddii mid cid ku khaldamo mid baa saxaya. Waxaan rabaa marka jabhadihii waana dhaafeena gadaal ha noogu celina.
61-kii baarlamaankii waxaa la keenay in loo codeeyo. Wax dood kadib ile rag baa soo shaqaysay, markaas cod baa la qaaday. Xildhibaanadii markaa joogay tiradooda waxay ahaayeen 123. In shareecada la qaato waxa uu codeeyey 3. Dastuurkii gaaladu markaa ay wadateena waxa uu codeeyey 120. Marka waad garanaysaan waxa weeye 120 dastuurkii isticmaarka qaatay, 3 keliya ayaa shareecada u codaysay.
War culammada islaamka diinta islaamka noo hoggaamisay, walaalayaal meel kastood joogtaan xukun haddaad rabtaan tartama ee kitaabka ha nooga soo dugaalina idinka yeeli mayne. Waxay ku leeyihiin shareecada islaamka aan ku dhaqanno qaadanno, kambaynay ku wataa inay kursi ku gaaraan. War tartama inta siyaasad iyo xisbiye gashaane kitaabka ha noogu soo dugaalina idin leeyahay.